Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Yuusuf, ayaa daha furay barnaamijka kormeeridda madaarista iyo cilaajyada gobolka Maroodijeex, kaasoo lagu hubin doono habsami socodka shaqo ee goobahaasi iyo inay haystaan ogolaanshaha wasaaradda ama liisanka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Agaasimaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay dardar gelinayso habsami socodka shaqada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo maamulka ay ku leedahay madaarista iyo cilaajyada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. Maanta intay taariikhdu 18-kii bishii sideedaad, waxaa inoo bilaabmaya kormeerkii madaarista iyo cilaajyada, kuwaasoo ka samayn doono gobolka Maroodi Jeex, khaasatan degmada Hargeysa. Waxaa lagu kormeeri doonaa madaaristaas inay yihiin kuwii ka diwaan gashanaa, haysta sharcigii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Sidoo kale cilaajyadana waxaa lagu kormeeri doonaa sidaas la mid ah, oo ah inay haystaan liisankii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa kaloo lagu kormeeri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, madaarista inay dhigayaan manhajkii wasaaradda soo dejisay. Waxaa kaloo ka bilaabi doonaa, insha Allah, gobollada dalka oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.